Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda dagaal. Dagaalkaasi ayaa dowladda Somaliland ay sheegtay inay kula jirta maleeshiyaha deegaanka u dhashay oo caadifadaysan iyo kooxda Al-Shabaab oo taageeraysa nabaddiidka gobolka ee ka amar qaadanaya garaadadii bishii hore shirka ku qabsaday magaalada Laascaanood. Garaadada Laascaanood ku shiraya iyo maamulada Soomaaliya oo laysirka ah dadka Somaliland ee Laascaanood ku nool ayaa beeniyey in Al-Shabaab joogto magaalada Laascaanood, laakiin waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo kordhaysa cadaymaha la xidhiidha lugta Al-Shabaab ku leedahay dagaalka Laascaanood iyo dadka ka hadlaya ee sheegaya in dowladda Somaliland run ka sheegtay dagaalka Laascaanood. Dadkaasi waxaa ka mid ah Cabdalle Xaaji Cali Axmed oo ka mid ah baarlamanka dalka Soomaaliya, kaasoo waraysi uu bixiyey isagoo Maraykanka jooga ku caddeeyey in Laascaanood maraysa halkii ay Muqdisho maraysay xilligii maxaakiimta, sidaa daraaddeed ay muhiim tahay in dadka Laascaanood ku nool iyo haldoorkoodu fahmaan dhibaatada haysata cidda mas-uulka ka ah, islamarkaana ay la shaqeeyaan dowladda Somaliland.
Aanu ku hayn oo garaade la yidhaahdo ayay runtii ay la samaynayaan, laakiin garaadadu gacanta kuma hayaan Laascaanood. Shabaab ayaa ku haya. Ninkaa khudbadaynayay ee Cabdimadoobe ayaa ku haya, isagay ka goda. Shabaabna ma doonayaan inuu dagaalku dhammaado, inuu socdaabay doonayaan. Garaadada iyo shacbiga Laascaanood iskama qaban karaan Cabdimadoobe iyo raggiisa, iskama qaban karaan. Hadda soo maad garan?
Haye.
Garab bay u yihiin. Aada Cayrow iyo Axmed Cabdigodane ayaanu taageeraynaa annagoon ogeyn. Waynu qorsannay, anigoo Xamar joogaynu qarsannay Shabaab.
Waayahay.
Manaanaynu ogeyn. Iminkana waxa weeye Dhulbahante way og yihiin in ay raggaasi ku jiraan oy joogaan, way dugsanayaanoo inay tol la yihiin ayay u haystaan, laakiin tol ma aha. Waan kuu soo diray Cabdimadoobe markuu hadlayo. Haddii aanad isyeelyeelayna, waxaad ogaan kartaa Shabaab adiga iyo aniga cidi naga taqaanaa ma jirto. Hadda soo maad garan? Waa ii qiraal aniga inuu Al-Shabaab ku jiro magaalada gudaheeda. Hadda soo maad garan? Shacbigana sidii ay Xamarba dumarka iyo carruurta ay u dabagelayeen ay u dabagelayaan. Maanta Xabashii ma joogto, Laascaanood ma joogto. Dowladda Somalilandna waa dowlad Soomaaliyeed weeye, waa dowlad reer waqooyi. Annagoo cid naga xigta Dhulbahante ma jirto. Runtii argagixiso iskumay bedelin, laakiin sidii odayaasha Hawiye iyo aqoon-yahankii Hawiye ee Xamar joogay ee aan gacmahooda amba farahooda aanay waxba ku jirin ee go'aanka ay ka imanayay Al-Shabaabka amba argagixisada meesha ku jirtay oo runtii aanay waxba ka qaban karayn ayay hal sidii oo kale ayay yihiin. Garaadadu wax allaala iyo wax gacanta ugu jira ma jirto. Waxaan anigu ka digayaayo qura aan iminka ka digayaa waxa weeye Shabaab aniga igama qarsoonaa inay ku jiraan. Shabaab haddii ay wax tarayaan oo reeraha ay wax tarayaan, waxa weeye waxay Xamar bay reerahooda wax tari lahaayeen runtii.
Waayahay.
Waxa ka socda Laascaanoodna waxa weeye waa gabbood Shabaab bay noqon. Waxaan u turayaa anigu, waxaan u turayaa maanta haddii fursad la siiyo Shabaabka ku jira, ma aha shacbiga Dhulbahante, ma aha garaadada. War waxaan gacantooda ku jirin bay ka shaqaynayaan oo berritana ayaga ku soo noqonaya, oo qof walo caaqli leh oo qiimo leh oo madaxa oo wax soo bartay dilaya oo u dilaya dowlad iyo nidaam dowladeed buu ka shaqaynaya. Xaaladda Laascaanood anigu waxaan u arkaa runtii hadday maanta la fududaysto oo ninkaa baarlamaanka ku jira iyo garaadada iyo dadka runtii shacbiga ah oo markaa aan arkayn argagixisada, haddii ay runtii loo gogol dhagiyo, loo gogol badiyo oo tooda la qaato, waxaa iman doona In ay Shabaabku gacanta ku dhigaan waddanka, dadka hadlaya iminkana, amba baarlamaan ha noqoto amba garaad ha noqote, inay noqdaan kuwa ay laayaan ayaguyo ugu horeeya. Xasanow, dhibaatada Laascaanood ka socotaa waxa weeye waa exactly waa wixii Xamar ka dhacay weeye. Cabdullaahi Yuusuf waxaanu ku eedeynayna inuu xasuuqaya Hawiye. Hadda ma garatay?
Haye.
Cabdullaahi markaanu la fadhiisanay ayaanu doonnay, waad og tahay markii aanu isbaarada ka qaadaynay Xamar gudaheeda, Cabdullaahi Yuusuf markaanu la hadalnay wuxuu uhi: "War nimankanu arkaysaa ma xukumaan waddanka, niman baa ka hooseeyo xukuma." Hadda soo maad garan?
Haye.
Tii baana soo baxday. Hadda ma garatay?
Haye.
Dii February 2023 qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa looga hadlay in loo baahan yahay in lagu biiro jihaadka Sool, Sanaag iyo Cayn. Dowladda Somalilandna waxay ku tilmaameen murtadiin. Master Rashiid ayaa sheegay inuu arkay xog sirdoon faahfaahsan oo ku saabsan shaqaaqada iyo dagaalka Laascaanood. Marka ay Somaliland tidhaahdo waxaan la dagaalamayaa argagixiso caalamiya, waxay leedahay sabab wanaagsan oo ay ku odhan karto. Caalamku waa inuu si fiican u dhegaysto waxa Somaliland ay sheegayso. Xogahan sirdoon ayaa makhraati cad u noqonaya hadalkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 30-kii Januari ummadda iyo caalamkaba ugu sheegay in mushkiladda Laascaanood ay ka dambayso argagixisada caalamiga ahi.
Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo oon caalamkana u sheego, cid walbana u sheego, dhibaatada maanta ka jirta Laascaanood waxaa keenay argagixisada caalamiga ah. Dhallinyarada iyo dadka maanta mudaharaadkaa wadaa uma wadaan xumaan iyo nacayb ay u qabaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka Somaliland oo dalkooda midna uma qabaan. Waxaa maanta dhagahooda laga buuxiyey oo dhibaatada weyn abuuray argagixisada caalamiga ah. Waxay si gaadmaa ugu dishay muddo 10 sano ah 40 qof oo haldoorka Somaliland ah oo ahaa kuwii dowladda u shaqaynaya kuwa taageera ayay si gaadmaa u dishay. In badan argagixisadii khidadaa dhigtay oo ka lahayd qorshe dheer oo istaraatiijiga say dalka iyo gobolka khalkhal u gelin lahayd, waxay abuurayeen nacayb ah waxa dishay dowladda. Dowladda Somaliland Somaliland bay ka koobantay, cid gaara ma aha. Marka waxaa la abbaarayay oo argagixisada u diyaargaroobaysay in ay burburiso maamulka iyo dowladda ka dhisan dalka kolba intii ay gaari karto. Muddo ayay qorshaha shaar walba usoo gashatay. Argagixisadu mar wuxuu gashanayaa shaar diiniya, mar wuxuu gashanayaa shaar qabaa'ila, mar wuxuu gashanayaa shaar aqoon-yahana, mar wuxuu gashanayaa shaar siyaasiya, qayb war oo bulshada Abuu kula matelaya.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?